Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah aabbe inankiisii ku dilay magaalada Hargeysa, Koronayl Ashkato oo ka goostay Somaliland, saldhig Turkigu leeyahay oo ay Israa'iil burburisay, afhayeenkii Kaahoo jawaab celin salala siiyey Hebelkay Batuun, wasiir show ku dhigtay magaalada Berbera, ina Xaaji Nuur oo sheegay inuu Ceergaabo ka tegayo markuu dhinto uun, iyo weliba markab dagaalo afar qof ku dilay xeebta Garmaal. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si fogoyo meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysana xagga hoose noogu soo qoraa. Dad mahadsantii meel kastoo joogtaanba.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Waa yahay, Cali Ismaaciil Carab, ee kulanti habboon. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena: xalay magaalada Hargeysa aabe ayaa ku dilay wiil uu dhalay oo 10 jira. Dhacdada naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Ka war, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa o dhan waxaa ka horeeya xaafadda ina Moogu ku dilay. Xaafadda ina Mooge waxaa ka dhacay nin aabihii dilay. Waxaa ka dhacay mid hooyadii dilay. Waxaa ka dhacay mid walaalkii dilay. Been kuu sheegi maayo. Iminkana waxaa yimi nin inankiisii dilay.
Wayna Mogan wuxuba.
Intuba ina Mooge ka dhacda. Waxaa kaloo ka dhacday ninkii iyo gabadhii isgubay.
Waa garta.
Waa ina Mooge.
Ina Mogayahay. Waxaasoo dhacdayni.
Waxaa soo dhacdooyin. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dulqaado masiibadaa dultaala xaafadaha.
Waa garta.
Marka labaad waxaan u sheegaya dadka, horta meesha dee Ciidagalo quri ma dega ee magacuun baa maqasheen malaha. Cid waliba way degtaa, waa tegay anigu dhowr goor. Ciidagala waa degaa. Habar Yooniste waa degtaa. Habar Jeclana waa degtaa. Waa meel mugshir ah. Laakiin intuba dhinac bay u badnaayeen. Dhinac bay u badnaayeen.
Waa garta.
Ninkan inanka dilay sawirkiisa markaan eegay ama qaabkiisa eegay, nin waalan buu ila ekaa.
Dee sida la sheegaya, wararku sheegaya macaynkaas ahayd.
Dad kaloo iyaguna wax sheegsheegayana waan arkaya meesha hore mid lahaa harakoob uu soo qaaday oo dee halkaasuu marayay. Gabadh lahayd mala hadalkayguu maqlayo, waxaan ku idhi iska sasab aabbaha.
Wuxuu meel 10 jirhayn marka hore.
Ma waayahay. Nin waalan oo ay yaqaaniin oo la og yahay in dad caadiya lagu sii daayo oo maxaan ku idhahdaay marka hore ma lagu eego.
Oo carruurtiisa lagu sii dhexdaayo.
Horta waa mashaakil. Midda labaadaan anigu arkay ee igula yaabka badan, Hargeysun baan ku arkay, meel kale kuma arkay. Dadka dhulka kale qofka waalale marka wax dhimo waxaa lagu xidhaa, dowladdaa xidhaa. Ilaa iyo Madheere loo soo gudbiyaa.
Waay, iyo meelo dee lagu daaweeyo dadka walwalan.
Iyo ama cilaajyo lagu xidhaado. Dee dadkooda intay qabtaan bay cilaaj ku xidhaa. Ama way xidhaan. Meesha keliya la yaabka waxaa ka mid ah ee aan Hargeysa oo qura ku arkay, dee nin maryihiisiiba iska sito caadiga ayaa qofka u kaga siinaya. Saldhiggaa haddaad geyso xilli mayna kulanaya waa nin waalan.
Marka waalida dhaqantaa ku badan Hargeysa miyaa?
Anigu Hargeysa baan horta ku arkay. Marka saa u eegayna, Hargeysa waalida dhaqantaa ku badan. Qaab gooniya baa lagula dhaqmaayo aan dhulka kale aan oolin. Qofku markuu waasho sidiisaba ciddii uu ahaa inay xidhato ayaa dee loo baahan yahay. Xoola maleeda xoolahaagu waxay dhiman adigu ma qabtaa. Hargeysona waxaa lagu odhanaya de xoolahaaga qabso. Ninkaaga waala qabsa, laakiin lagu odhan maayo. Meel allaale meelay ka timi iyo wejigay leedahay iyo dhinacay u socoto. Horta anigu waa garan waaye. Hargeysaan ku arkay anigu. Xagga galbeedka war ma sii hayo oo dee aada uguma raagin.
Maama waa shaqo galbeedka, haye.
Gawdhade. Marka horta waxyaalaha cajiibka ah.
Hargeysa iskale.
Waa garta.
Nin waalanoo reer dhan u imanayo oo ka dhex joosaya Hargeysaan ku arka.
Calow, dowladdan intii ay talada haysay waxaa dhacay waxyaaba badan oo aan Somaliland hore uga dhici jirin. Dhakhtarka weynta dhacday ka dhacday waad garanaysaa. Waa gabadhii isdildashayey, waa kuwii keliyaha ee dee loo diiday dawadiyey, nin gubay carruurtiisii oo intuu guri ku soo xidhay, mid aabihii dilay, laba qof oo isgubay oo jacayl isu gubay, mid inankiisii dilay, mid walaalkii dilay.
Waa dhab.
600 oo dhacdooyin bay gaadhay, 20 iyo dheeraad baa laga tirinayay. Waxaa jirta dhacdo u dambeysay iyaduna Ka badane.
Ka badan 20.
Waxaa jirtay dhacdo iyaduna dharaari u dambeeyey dhacday oo ahayd gabadh iyaduna jacayl darteed isu riday ceel mise berked.
Hado waa waridaan. Waxaa laygu yidhi dhowr nin baa laga reebay gabadha.
Waa garta.
Xataa nin baa guursaday oo dala guri galay oo waalidkeedun baa sabab u ahaa baa laleeyahay.
Inay ka todato ama gurigeed burburo.
Haa.
Waay.
De waxaa weeye dadka caynkaasa ee kalifka caynkaasa keenay, xataa xukuumaddu tallaabo ka qaadi mayso. Kuwaas dee waalid noqon maayaan. Waalid Dee noqon maayaan.
Noqon maayaan. Waa garta.
Waxay noqonayaan daalimiin. Daalimiinta in laga qabto meesha ayaa dee waajiba.
Waan garta. Marka maxaa soo kordhinaya, Calow, waxyaabaha keenaya iminka dadku inay naftooda dilaan oo kale markay waxyaaba badan oo kelifa lagu sameeyo?
Qofku markuu cid u garawiye uu waayo, horta eeg, dhegeyso, waxaad la soo moodaa markii maa soomay waa dembi inuu qofku naftiisa dilo. Dadku dee isku caqlina maaha, isku dabeecadna maaha. Camalka qaar, dadka qaarkii markay cadhoodaan, miyirka iyo caqliguba wuu ka tagaa. Qaarna dhexdhexaad buu noqdaa. Qaarna wuu ku daayaaba. Qaarna Wuu ku daayaa.
Wuu ku daayaa. Sida qof walan buu dhaqmaa.
Haa. Imanka markii qabyaaladda lasoo qaado ama reer lala kaftamo, qaar baa miyirka ka tagaa, inta kale aanu ka tegin oo qabyaaladdu ay ka qaadaa caqliga.
Waa gartaa.
Laakiin dadku isku camal iyo isku caro midna maaha.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadka caynkaas oo kale ah in tallaabo laga qaado ayaa horta anigu horta xukuumadda u sheegaya.
Dadka macnaha keena dadka kalifkaasoo kale ku dhaco dadkii ka dambeeyadii.
Haa. Dadkuna waa kala hoodo wanaagsan yahay. Waana kala doobir fiican yahay. Marka mujtamaca dhexdiisa waxa ka socda la eego, Ilaahay hayla sahlatan. Halkaa u dhaafi maayo.
Waayo Calow, sarkaal Calow la yidhaaho Ashkato oo ka mid ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay sida tan iyo Laascaanood. Bal ka warran, Calow.
Wuxuu tegey Fiqi Fuliye. Ninkaasu Ashkatale nin Warsangeliya. Somaliland buu ka goostay markii hore. Wuxuu galay Puntland. Puntland wuu ka soo goostay haddana. Somaliland buu kusoo noqday. Ayaa dhaweyto ayaa horta ninka Ashkate waxaa loo yidhi cid ma heshiiyaan. Ciidankii wuu la joogay wuu la heshiin waayey. Waa laga kaxeeyey. Meel gooniyaa la geeyey. 60 wiil baa la siiyey. Gaarigana maalin dhawey ayaa la siiyey.
Waa garta. Waa markuu Puntland tegay haddana ka soo goostay.
Markuu Somaliland yimi.
Hahe, dee markuu iminka Somaliland yimi xaguu ka yimi? Miyaan Puntland ka iman?
Hadda maxaanu ku
Haye.
Dib buu ugu noqday halkii buu haddana maanta tegey. Wuxuu tegey Fiqi Fuliye. Nin reer Adle horta maaha. Kuwaana meesha wax ma yaaliin. Berri markuu gaajoodo ayuu dee horta ka soo noqonaya.
Waan garta.
Oo ka soo laabanaya.
Marka qof caadi ma maaha miya qofku?
Qof caadiya maaha. Ashkate waxaa loo yidhi cidda lama heshiiyo.
Waa garta.
Maalin walba waa ashkate taagan. Maalin kasta.
Iminku isku diraya qolada xagga miya?
Puntland iyo halkanba isku dabeecad buu ahaa.
Waa garta.
Marka meesha waxaa laala wax ka jira iyo ma jiro.
Gaadhigu may kala hadlayaan dee.
Kaanigu bay kala hadhayaanoo warar naga tag bay ka odhanayaan.
Qofkii waalanay. Inaku miyaynaan ka gaboobin qof xaggaa uu sii goosto oo soo goosto haddana aynu gaadhaysiino? Miyaynaan ka gaboobin?
Horta dhegeyso, haddaanu iminka sida kale u dhigno, berigii hore waa ku odhan jiray Warsangeli waxaa eriyey Nuux Taani. Kana waxaa eriyey ina Gaxnuugde. Ina Gaxnuug ayaa dee eriyey. Waa lugta lugteedii. Waa wixii aynu odhan jireen, waa wixii ay nugula dhaqmi jireen, waa wixii ay nala baraysteen.
Waa garta.
Xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay fashiluu, fashil baa tiintay.
Wadaniyow.
Iyagaa eriyey.
Oo waxaad leedahay maadaama ay dhihi jireen Nuux Taani baa Warsangeli eriyey, dee kana idinkaa eriyey.
Kana idinkaa eriyey baa leedahay.
Calow, waxaa miyaynan ka gaboobeyn? Miyaynan iska daynin waxaa?
Dee maxaa la isaga daynayo? Soomaalida oo dhani xigmad ma keenta dee. Caqlina iskuma dhaanto. Hal abuur kalena male. Waxa weeye waad igu jiriyo waa kugu odhanayaa weyi. Berigii hore ayaana qoladan waxba la hadhin dee.
Waa garta.
Waxa ay waxa lasii raacraaco.
Wax dee waxba meel may sii dhiganin dee.
Waxba may hambaynin.
Waxba may hambaynin.
Marka
Madaxa dhigatiyo manana waa ku sugtaa buu yidhi.
Waa garta.
Madaxa dhigatiyo manana waa ku sugtaa buu yidhi salaam.
Manana waa Waa garta.
Dee manadii baa horta sugaysaa.
Marka iyaga eriyey.
Aa.
Waaye Calow, qodobka markaan ka nimaadno, afhayeenkii kaahee uu ku sheegay wasiirka wasaaradda warfaafintu Cigaal Shidaad maanta uu soo jawaabay, muxuu yidhi?
Horta anigu haddaan afhayeen ka ahay, horta dee ma soo hadleen. Nin wax igu yidhina ma jawaabin.
Oo waayo?
Mar dambana kama soo muuqdeen shaashadaha.
Sabab markaa?
Dee horta wax waliba waxay leeyihiin weji bay leeyihiin. Weji gabax baa ku dhacay dee. Ceeb baa ku dhacday.
Maxaad baase dee?
Fadeexad baa ku dhacday Cabdirashiid. Gawdhadi.
Haye, waa ninku isku celinaye.
Kee iska celinayay?
Dee Cabdirashiid.
Dee miyuu iska celin karaaba?
Sidee markaa?
Haddii wax kastoo iina uu leeyahay ninkuu jawaabayey isama celin karo. Isagaa isu nugleeyey, isu jebiyey. Isagaa waddadii uu doonaya u maray.
Maxaad quursata markaad imika?
Gawdhadii waxa weeye waa halkaasun baa looga haynaya. Ninka si aydhida looga yeedhayo tegi kari waaye. Dee inaadan wax kaloo uu qaban karaya Ma jirto.
Ma jirto.
Habeenba waxaan daawaday meel yaroo Cali Dhaanta uu dadka ku waraysto. Nin odayabuu waraystay, moogta. Ninka odayga ahaa waraysigiisa kale uma jeedee. Beriga Cabdi Iley ayuu ka warramayaa. Waxaa kaxeeyey nimankii la odhan jiray Yahaadhiiggii waddanka haystay oda laftii. Iyagoo iyaga iyo ay isku jiraan Soomaali iyo dee isugu jiraan iyo nimankii dalka haystay oo la raadinayo ona laftii ayaa meel loo hoyday. Dabadeedna wuxuu yidhi ninkii sarkaalka ahaa, wuxuu yidhi bacbaa waxaa iigu jiray malows, wax noocaas, wax yaroo adigu wax la cunaa ama
Ayaa igu jiray bac.
Markii saqadhi go'day ya bacdii la soo baxay buu yidhi, wixii baan Waan ka jabacjabacsiyo.
Silcun.
Ninkii baa yidhi bacdan jabacjabacde waa maxay? Ninkana aad buu yaqaanaa dee luqadda Itoobiyaanka.
Haye, Tigreega.
Dee qaar kale weydiiyo maxaa jabacjabacdo soo gurgurto, markaasaan ku yidhi buu yidhi anigaa cunaya.
Waxaa lowskaba.
Lowskaasaan cunaya. Markaasuu yidhi aad inaga daa, mar dambe aa cunayna, inaga laablaab. Shaqadhidaa la maqlayaa. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan idhi bu ninka bacdaa jabacjabacda ka baqaya iyo inaguna ka baqayna.
Waa karta.
Mahmaha bay noqotay hadalkaasu aad bay ka. Wuxuu yidhi waddankii o dhan waxaa isaga baxday waa ma ninka bacdaa jabacjabacdeeda ka baqaya iyadu inaguna ka baqayna.
Waa karta.
Wallahi baynaa geedkaa sugnayn.
Waay, bulbul kuma wadna ninkan.
War ma ninka CID da looga yeedhay tegi kari waay aade ayaa nin iska celinaya ee ay weliba halkaasay soo taageen kulligood ay yidhaaheen waanu la qabnaa. Nin Cabdilaahi Dheere la odhan jiray oo wasiir ahaan jiray oo guddoomiyaha ahaan jiray xogayaha guurtida dhowr iyo 10 sannadood iyo wax ka badan. Aniga ninkaasa horta iga dhintay oon balaayo moodi jiray. Ninkii waa kasoo kaco yidhi tegi mayno.
Gebigaba. Haye.
Haddaa berinta xukunka qabsataan oo matala waabay dhacdaaye aad Aad Oo yahay tegi mayno, maxaad samaynaysaa?
Aadadu yeedhaa dee. CID da looga yeedho. Ila waa waxa dhibateen.
Ila Sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntiiba waa burburiseen. Wuxuu yidhi burge iyo safiiliya haddaad barate baajuuri bara nina noqon baa ilaah kaaga bariye. Suuqa busaarada haddii 100 lagu dhiibo adiga iyo bilayskiba sharciga waa burburisaane. Bigrajabisa gabadha sharciga ku baday weliya buu yidhi. Waxaa leedahay sharciga waa burburiseen, idinkuna xisbi ahaan maysaan. Marka imanka saa u dhaqanteen ee aad diideen awaamiirtii xukuumadda ee kala dambayntii diideen ee nidaamkii diideen, idinkuna ahaan maysaan xisbi Jira.
jira. Dee xukuumadda waxay tiri
Intaanu suuqaa idinku nimaadno iyo kaanu doona dhegadaynayna.
Horta Calo, wadani wax kastaa sameeyo wuu tegi jiray Soomaaliya CID marka looga yeedho.
Waxaa u tegi waayey ninka kagaaban baa tegay oo ciraa tegay oo 500 nin baa loo yeedhay oo way wada tageen oo iyagoo sidoodiiya ayay kasoo noqdeen.
Waxba la yidhi.
Haa. Adna waxaan ballan qaadayaa inaan ninka muxuu ahaa ninka cas inaan dhegada dhaco ama Cabdullaahi Dheere. Maxaa dee aan samaynayaa markaa?
Haye, maxaa sameyn?
Maxaan tusayaa?
Maxaa sameyn?
Suuqaan gelayaa dii. Ma iska tegayaa? Xaguu tegayaa? Soo maaha, soo inuu sharciga taga maaha? Ima soo qaban karaan oo wallahi ima yeedhi karaan.
Goormade markaa?
Dee marka waxaan doona ku sameeyo.
Ee dalka qabsadaan.
Maya, hadeer hadeer.
Ma xukuumaddani?
Walaadhe.
Macnaha haddii ay ninkaas soo qaban waayaan?
Mada malawaad baxday iminka sow kaa maaha kaa xubin ka mida oo mas-uula. Haddaan la dagaalamo oo aan isagoo meel maraya naga la dhaco, aniga dee sharciga laygama yeeri karo.
Sharciga markay u dacwoodaan dhahaa ninkaa noo soo qabta.
Inaanu isdilo uno aanu suuqaa iska eegano mooyaane, aadhe sharciga aan layga yeeri karaa ma jiro. Waxaa weeyaan su-aasha taallaa si ay dhidaba looga yeedhay mayma waaye. Halka kan sideeba wax loogu qaban karaa dee?
Marka dhigid waa chance baad leedahay.
Waa jaanis. Ninkii doonaya uu ka shaqayso.
Waxaa maxaad waxaa ragga ku sugay?
Waxaan tusayaa in sharciga wax lagu yahay baan tusaya dadka.
Waaya. Xukuumaddu waxay tiri waa lagala noqdo, shacabka waxay soo jeesay in lagala noqdo walba kalsoonidii la siiyey xisbiga.
Xukuumadda loogama jeedo dadka kala noqdee, iyadaa sharciga haysa. Waa inay kala noqota iyadu.
Marka hore iyadayna bartay leene oo waday waxaan.
Waa kuwii isjiidanayey. Waa kuwii isjiidanayey. Dee iminkaa kala noqdeen, marka kalama noqon karaan, labadooda waa israacayaane niga dhaaf.
Ilaa wada socdeen.
Laakiin sharcigii iyo nidaamkii dalka u yaalla way diideen.
Waaya calow, muxuu ahaa wasiirkan showga ku dhintay magaalada Berbera?
Waryow, ninkaasu wasiirkii madaxtooyada weeye. Berberiyu tegey. Waad arkaysa si wax u dhacaan.
Maxaa dhacay? Anigu waxma arkayn.
Wuxuu ka dhigay gomeeshii xero military buu ka dhigay. Xero military Ayuu walaahi ka dhigay.
ayuu ka dhigaa. Maxaa diiday, calow?
Kawladii waxaan diiday markii horeba wasaaradeenu xero military bay ahayd. Isaguna Berberu maanta xero military ka dhiga. Hadduu meel isagu ka dhigayo oo waxaa ka samaynayo oo ceebta intaa leeg samaynayo, inuu Berbere ka sameeyo aad baan uga xumaa. Berberiyo waa meeshaynu ka iibinayna caalamka. Meeshaynu caalamka ka iibinayna waa Berbera.
Waay, laakiin waa qosanayaa.
Intaa in la egoo daana ah dee uma ogolin. Ina cidinta kamanu kaxayna, ninka wax qabad badani ma jirin. Markuu isku meeraystay qofku wuxuu leeyahay time, wuxuu leeyahay qofku meel uu kasoo noqduu leeyahay kasoo laabto.
Oo aanu dhaafi karinba.
Oo aanu dhaafi karin, gidaarkaa taabanaya dee. Dowladii ina cidin waxbuu qabta. Markuu wax qabtayna wuu ismahadiyey.
Gidaarkii buu gaadhay.
Markuu ismahadiyeyna wuxuu doonuu sameeyey.
Haye, wuu isku meeraystaa.
Markuu wuxuu doonu sameeyeyna wuu isku meeraystay. Markuu isku meeraystayna gidaarkii buu taabtay. Waxaan ku yidhi maalintaan gidaarkii yar buu jiraa taabanin.
Kii kale ku noqon inuu kasoo bilaabay.
Aanu kasoo bilaabin oo ila mar labada nagu soo noqdaa wayna baabiinaya. Aan iska qabana nina waa qabana. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Dowladii wasiirka maanta inay tallaabo ka qaadaan bay ahayd reer Berbera.
Dee hay, muxuu cadar sameeyey?
Wixii dawasaligaarkii.
Dee anugu ma arki, waxba ma arkin.
Hal guuto oo ciidana baa ku wareegsanatay.
Marka uu la socday.
Gaariguna muraayadaha u dallacdo ersiga ku baxayay. Waa maxay?
Hareerihiisana hal guutaa marayay.
Ciidanka lugeynaya ee wada diyaarka ah.
Ee bikaaminku marisitay.
Bikaamka madaxweynaha qarankaasaa loo ilaalintee. Madaxweynaha qaranka Ayaa saa loo ilaalin.
ayaa saa loo ilaalin. Maxay taasi markaa ka turjumaysaa, calow?
Qayralmas-uulnimo, qayralmas-uulnimo kow. Inay dunidu aragto tiraa meeshii nabadi kama jirta dee inaga celiye.
Oo dee wasiirkii madaxtooyada saa loo ilaalinaya.
Haa. Yidhaahaan meesha tan dee nabadina ma taalo, wanaagna ma yaalo, deganaashana ma yaalo. Adigu waxaanu ka ilaalinaynay dalka intiisa kale wixii la doonaa ha ka dhaceen, Berbere inay wax ka dhacaan oo wax nabadgelyo darre ka turjumaya meesha yimaadaan oo xitaa dad yaacyaacayoo la salaalaqaya la arko oo xitaa kuwa muxuu ahaa farxaya ee samaynaya Dabaaldegyada waynu ka joojinaa, wax kale moodayaan gaaladii kaadiya baan ku idhahnaa.
Dabaaldegyada.
Ila saddex bays waa ka dhisan iminka.
Isagana guuto ciidana buu soo kaxiyey.
Isagana guuto ciidana buu geeyey. Waxaanu leenahay xukuumaddu tallaabaha ka qaado.
Waa wasiirka Waa wasiirka madaxtooyada laakiin.
madaxweyne. Waxaan si sharaf iyo xishmada kaaga codsanaya inaad wasiirka tallaabo ka qaado.
Waxaana u noqon.
Ahey.
Laakiin waa wasiirka madaxtooyada, calow.
Wasiirka madaxtooyadu dee waa shaqaalo madaxweynaha magacaabaya.
Sharciga kuma weynaad leedahay.
Ma waxaad mooday in wax weyn yahay baad haysata?
Israa'iil iyo Turkiga maxaa la soo dhigaa?
Loo runta aad baan usoo dhaweynaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waan gartay.
Inay Israa'iil duqayso saldhig Turkigu ku leeyahay Suuriya, gaar ahaana gobolka Idlib, aad iyo aad baan uga hela.
Waay, maxaa markaa innaka inoogu jira?
Marka xalay dabayluhu sideen ama se duufaantu ee daanta beri iga yimi waa ku dirsaday buu yidhi.
Maxaa innaka inoogu jira, calow?
Waxaa inagu jiraan waa lagu yaqaanaa. Turkigu edebdarradiisa iyo Turkiga edebdarradiisa iyo gardarradiisa iyo aflagaadadiisa iyo faragelintiisa habeen iyo maalin kama nasto Somaliland. Dee annaguna waxaanu leenahay ilaahu cadowgeega cadow kaafiya ku beeg.
Dee ku beeg buu Israa'iil ku beegay.
Ya.
Israa'iil buu ku beego, waa dhan tahay.
Horta sidii oo kale u dhacdayo. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa Markii risaaladii loo soo dhiibay nebinimada ayaa wuxuu yimi magaalo.
Alayhi salaam.
Waa magaalo weyn. Magaaladu waxay leedahay geed weyn oo barxad halkaasi ku yaalla. Barxaddii buu tegay oo wuxuu yidhi, dadka waxaa doonaya inay iigu yimaadaan geedkaa, ay rag iyo dumar isu soo baxaan.
Barxadda.
Way isu soo baxeen, halkii bay yimaadeen. Dabeedna Nabiyullaahi Ciise waa khudbadeeyey. Wuxuu yidhi, dee nebi baana, risaalad baa lay soo dhiibay, Ilaahay baa isoo amray. Waxaan doonayaa wixii xagga Ilaahay layga soo dhiibay inaan idin soo gaarsiiyo ayaan doonayaa. Dadka waxay ku yidhaahdeen, haddaad doonayso inaanu ku raacno oo waxa aad noogu yeedhaysaa ay xaq yihiin, magaalada nin baa haystaa. Ninkaasu wuxuu ku haystaa xaqdarru nagu haystaa. Magaalada dharkuu soo maydhaa ragga. Meel halkaasoo durdura Ayuu ku soo maydhaa.
Ayuu ku soo maydhaa.
Dabadeeto haddii badinkada leeyahay shaygii uu ka helo ee qurux leh Wuu qaataa, wuu iska gashadaa.
U qataba.
Cid iska celin karaysa ninkaasoo u babac dhigaysaa ma jirta baa lagu yidhi. Haddaad ninkaa naga qabato si naga tiraahdo Aa, dee maya, xoogga nagu haysta.
Dharka naga gashanaya. Haye, dee xoog ku haystaa, dhar buu ka gashanaya. Haye.
Oo ku raacayaa baa lagu yidhi, intaan gabalkaasu dhicinna waa kaa doonaynaa baa lagu yidhi. Ninkii imika wuxuu jiraa baa la yidhi xaggan iyo meeshii dharkii kusoo meydhi jiray. Waa yahay buu yidhi, bal iska taga. Nabiyullaahi Ciise jiq bay ku noqotay. Wuu weysaystay. Laba ragcadood buu tukaday. Dabeedna wuxuu yidhi, Ilaahayow, anigu ila meesha waxaa ku jira ma ogiin, haddii meesha xaq ku jiro oo ninkaasu dadkaa dulmay oo uu xoog sheegtay oo uu xaqdarre ku haysto, Ilaahayow deg deg uga qaba buu yidhi. Dabadeeto geedkii buu iska fadhiisto, halkii buu tasbiixda rogay. Xaaladdu dee way ku adagta. Ninkii markaa uu Nabiyullaahi Ciise labada ragcadood tukaday ee Ilaahay uu ka baryey inuu ninkaa dadka ka qabto, ayaa amar la siiyey bahalkan gungumaa la yidhaahdo, oo la yidhi bahal yaroo qushumuc yaroo uu ku qaato wilar kibisa ayaa laigu galo, markuu la baxayo ku dhufo un dee. Dabeedna deg deg baa loo xaadiriyey. Ninkii isagoo dharkii maydhaya baa nin u yimi. Wuxuu ku yidhi, waryaa yow, waxaad yeelaysaa, waxaan hay nin halkaa joogo Ilaahay ku caabuda, dadkaa dembigiisa iyo dhibaatadiisa ka soo baxa. 3 cashana waxba ma cunin. Cuntadaa aad sidato wax iga sii. Haddaanad iga sii karayn, i ursii. Haddaanad i ursii karayn, ishaa iga tus aan ku yar jogsadayey. Dabeedna ila wadinka aan isaga waxba u baahnayna kibreye, xabad buu siiyey burkii uu soo dubtay. Wuu cuna. Dabeedna ninkii buu duceeyey. Markuu duceeye buu de ka yaabay ninka ducadiisii. Mid labaad buu siiyey. Markaasuu u duceeyey, ducadii buu haddana dee Qayr caadi ka dhiga.
Burqada.
Ninkii baa yidhi, alla ninku duca weynaa, halkaali kaale buu yidhi. Ila weyninka kibreeye isagu aan
Aan waxba baahnayn. Oo dadku hayaane.
Ay dadku hayaan. Yaa kii saddexaadna waa siiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cadowgaaga cadow kaafiya in Ilaahay ku beego. Dabadeeto dharkiisii buu iska soo maydhaa, wuu iska soo rawaxa. Bahalkii yaraa wax ku qaadan jiray, bahasha gungumaha la yidhi galla, wuu sitaa. Waxba ma ogaa. Dabeedna karintii buu ka soo dhacay casarkii.
Isagoo dharkiisa.
Saami soo galay. Hello. Halkii buu ka soo dhacay. Dadkiina qof yar xitaa qof yaroo sabiira kuma hadhin magaaladii. Gug baa laysku soo yidhi, gug. Meesha waa laysu soo tubay. Waxaa la yidhi, war ha u sheegi lahayd, waa kaa igu soo daayey. Imanka hadda inaynu ku ashkatoni way ogaanayaano uu in joogtiyo jiiftay laga dhigaya.
Waaga.
Dabadeeto ummaddii ba isu soo baxda. Nabiyullaahi Ciisa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, maxaad aaminsan tahay oo diintaadu maxay tahay? Adigu waxbuu sheega. Maxaa baan kugu dhaariyey buu yidhi. Maanta yaa is aragteen? Wuxuu yidhi, nin caynkaasoo yidhi halkana Ilaahay ku caabudaayo ayaa caynkaa igu yidhi.
Oo macnaha gumihii loo yidhi cunba mu cunin.
Ma cunine, waxbaa dhici doonee. Qisadii markuu iga sheekeeyey buu yidhi, bahal kalo uu ka qaado Nebi Ciise wuu forariyey.
Sabab wixii ka soo dhacay.
Waxaa ka soo dhacay bahalka gungumaha oo ay xakamo biri ku jiro. Dabeedna wuxuu ku yidhi, idanka Ilaahay ku hadal. Wuxuu yidhi, ku hadlayaa markii aad labada ragcadood tukatay Ilaahay bariday ee carshiga laga soo amray buu yidhi.
Ayaa la diray. Oo la yidhi cuninka.
Haa. Ninkaasu sadaqad buu bixiyey buu yidhi.
Taasaan kaga baaqsadaa.
Sadaqadaa kadib ayaa xakamaha lagu xidhay buu yidhi dowladdii. Alaa marka laysku soo ururiyo, ninkii halkiibuu ku muslima, dadkii oo dhanina halkii bay ku muslimeen, Nabi Ciise ku raaceen.
Waay.
Subxaan Allah yaa.
Waay, inaka markaa imika Maxaa imika uga
Allahu akbar. Allahu akbar baan leeyahay. Waxaan leeyahay tii waa tabtii oo kale. Dowladdii waxaa Turkiga haystaa waad arkaysaa. Ma la duqeeyey? Halkana waa lagu duqaynayaadoo badda cas oo dhan raadaalay ku rakibtay Israa'iil.
Dacal waxaa la yidhi Xasan Sheikh markii imika uu Gaalkacyo yimi waa ka yidhi.
Waa ku wadaaya dhegeyso. Badda cas oo dhan raadaalay ku rakibatay. Turki halkan uu doonaya inuu soo maro oo uu Laasqoray yimaado. Israa'iilna waa weeraraysaa.
Waa garta.
Ama Suuriya iska helayaan ama Soomaaliya iska helayaan. Halkaasay ku kala baxayaan.
Waa garta.
Dowladdii. Laakiin Israa'iil iyo Turki inay kala badbaadaan Haba Eeraan baa ka dhow.
Haba filin.
Eeraan inay way heshiinayaan. Eeraan Way heshiinayaan.
way heshiinayaan.
Laakiin Turki ilaa aakhiray isula dhaadhacayaan, dooda xoog roonaada ayaa soo baxaya. Dowladdii meesha Ilaahay baa wax kale ka wada. Cidda Somaliland far ku soo taagta Ilaahay shan buu taagaa.
Waa garta.
Xasan Sheekh habeenkii dhaweytuu joogay Gaalkacyo, diyaaradaha hawada soo galay.
Markii hore Puntland bay dheheen weeye.
Sawir baa laga qaada. Calaamadii Israa'iil baa ku taalla.
Waa wixii Puntland moodayey.
Wixii Puntland la moodayey. Sawaari halkan waxaa yaalla sabareyne iyo waxaa yaalla iyo maraakiib dagaal baa taalla. Dee Berbera waa.
Marka calow maalintaa dhaweeyay daroniska dul mariyeen, maxay uga jeedeen?
Waxay uga jeedeen Xasan Sheekh ibna Daah.
Waanu ka joognaa.
Madoobe miyaad aragtay?
May.
Faarax Macalin oo dambe hadlaya miyaad aragtay?
May.
Wixii Kenya ka buuqi jiray miyaad aragtay?
May.
Now.
Demdigu weyn.
Ha, wuxuu yidhi reerka daaha loo raga dubiyihii Ilaahay daradoori uga dhacay, dabdeguga laga dhigay ee guuldaraystow nabad iyo dardaan iyo igu tiri dareen male. War waxa dulxulkaaganu kaa darayay sheeg.
Waa garta.
Qadariina fawqahumullah weeyi. Waxaa weeyaan waa ilaa iyo amar dambe haddii alla yidhaahdo Turkigana kusoo tufa, Turkigana waxaa doonayna kusoo tuftaan. Cali Jaamcaabin wuxuu yidhi tacabkiiba waa sidii Fircoon, tab iyo diinaara isagaba bad baa lagaga tegey, daara lagu tuuriye kada taakadaasoo hadho waa tukubayaaye ta'ba niman aqoonini intuu tago yabaanayo wadaadka maantumaatiyo mutaa igu tuhmaysaana buu yidhi. Kusoo tufa, kusoo tufa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.